Qabyaalada iyo cunsurnimada, qofta hadduu ku caayo ama uu xanaaqo, ma aha inuu ku necab yahay ama ku cunsuriyeyna, ma aha. Ana hadda horta maskaxdiina tiriya, ana haddaa idin necbahay, miyaa nin Daarooda guursalahayo? Qabiil tale Abgaalta iswaa buuxaaye, waa raadsalahaye. Ilaa calaf iigu dara ninkan shalay, maanta wuu i furay, laakiin uura u leeyahay. Laakiin saasay tahay, shalay Ilaah calaf iigu daray. Haddaa oo qabiyaaladeysta ahay oo guursa, in adeeryaasha way buuxeen, haddaa uu baahana waa raadsalahay, sooma? Laakiin waxaa is dhahay ninka isfahantiin bas guurso. Laakiin idinta cunsuri baa iga suuqaysa. Ani cunsuri miihi. Aniga fiiri, ani baadiyaha haddaa ku dhalan lahaay, baadiyaha Abgaal waa aha rasmiya, sax. Laakiin haddaa baadiyaha Abgaal ku dhalan lahaa, cunsuri waa ahaa lahaa. Waxaan yara iska aftaan cacaynabaa waxaa ii moodina idin cunsuriyeyna. No, heer waqooyi qowdhanaa dhaha, waa waxaas taftan, waa la taftamaani. Ani waa idinla taftamaa. Daaroodta marmar waa ta balaariya, waa la taftamaa. Dad walaaladay oo Soomaaliyeed tihiin oo sharaf lama fahmaysiin, laakiin ma aha in ani idin necbahay. Dadaa laakiin soo serious u qaadana oo doqon oo ku dacweynayo, ku dhibaateynayo, ku caynaayo, ku dhahayo naagtaan maaragtay haye. Waxaas ceeb waaye. Marta fiiri, maanta qof Soomaaliyeed oo adiga jiirtaada haddaa dhibaateyso, aad tiraahid miidiyo naga caaye, aan cunsuriyeyna, aan dacweyno, aday sharaf xumo kuuta. Maanta ani gabar Soomaaliyeed ah, haddii oo taal oo igu dhego ama taal i xiro ama taal oo qof taala oo cadaan oo i dhibaateeyo, Soomaaliya oo dhan qofta Daaroodtaa baa dhibaayo oo yacni dhibaysaa oo jiirtiisa ahay. Qofta reer waqooyiga baa jiirtiisa ahay, because af Soomaali bay ku wada hadlayaan. Qofta ma aragtay Hawiyaha baan jiirtiisa ahay, because af Soomaali buu ku hadlayaa. Qofta Jareerka ah ee Jareer Soomaaliga baan jiirtiisa ahay, because af Soomaali buu ku hadlayaa, waan isku jiirana. Qofta Raaxaweynta baa jiirtiisa ahay oo af Mayga ku hadlaa, because Soomaali waaye, dhiiggiisa Soomaali buu qorayaa. Qofta Jabuutiyaanta ee af Soomaaliga yaqaano baa dhiiggiisa ah. Marka taas waa inaa ogaatiin, taas meeshaas dheer ka fitira. Walaahi Soomaalida hadday meeshaas dheer ka fitir lahaayeen ee qabyaalada iyo qurunta isdhaafi lahaayeen, dad isjecelo isku xiran ay ahaa lahaayeen, maanta baasaboorteena Soomaaliya waa la qiimey lahaa, wuuna shaqay lahaa, adduunkana waa na aqoonsan lahaa. Taas ogaada. Ha qof Soomaaliya oo la bahdilo ama la yaso ama la soo celiyana lamaana aragteen. Dad la yaqaano hadda Etoobiyaanta waa la yaqaana, baasaboortooda lama yaso, saa maqle. Kenyaanta sidoo kale, Mareykanka iyo wadamadan oo Kanada iyo ma yasaa, baasaboortooda waa shaqeynaya. Baasaboor Kenyaati wuu shaqeynaa, because Kenyaatigu qabyaalad sidii Soomaali way leedahay, laakiin isma cunsuriyeeyaan. Qabiil qabiil, heer hebel, Daarood, Hawiye, Isaaq iskuma haystaan. Sidii annaga camal ma aha Kenyaatiga. Xabashada oo Kenya degan ma aha. Xabashada dhan waa isku mid, waa iswalaashadaan, dowladooda tartiibay u dhistaan. Kenya hadda Nairobi hadda daa tagto waa shidanta, meelaha qaar Yurub Yurub camal ay wataa, qurux qabow haye, guryahooda way shidan yihiin. Haye, dad isjecel waaye, isma necbo, isma dhibaat. Sida Soomaalida isku dhibaateynayaan, isku maasuq maasuqayaan, isku cunsuriyeynayaan, heer hebelaata, heer hebelaata, aniga Hawiyana, ani Daaroodana, ani Isaaqa hay isku dhahayaan, ani Jabuutiyana hay isku dhahayaan, iskuma dhahaan Kenyaatiga iyo Afrikaanta kale. Dad af Afrikaan nahay, Kenyan hay dhahaan bes, laakiin ma dhahaan heer hebelaad Kenya tasii ahay iitoo dhaha. Ani maartin isma cunsuriya, cunsurnimo waa sababta baasaboortooda oo u noqday in la aqoonsado adduunyada. Soomaaliya tataca jiifta tataca. Waxaa leedihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo iyo xun, madaxdii xunaa leedihiin. No, madaxda ma xumo ee dadka shacabkaabaa xun iyo dadka qabiilada isku haysto baa xun. Madaxda madaxweynaha doo wanaagsan yahay, laakiin dadka kale oo Soomaalida kale ay xun yihiin. Madaxweynaha oo shaksiya marka Soomaaliya dhisita dal oo kacsanta dhigi karo, yani la yaqaano. No, waa ina horta shacabka iyo dadkan maatada ah oo Soomaalida oo shacabka meel walbay joogaan, hadday Boosaaso joogaan, hadday Hargeysa joogaan, hadday Muqdisho joogaan, hadday Kaalkacyo joogaan, waa inay qabyaalada iska dhaafaan. Qof walboo Soomaaliya oo afta Soomaaliya ku hadla waa inaad soo dhaweysataa, walaal aad ka dhigataa, waa inaadna laqdabeyn, waa inaad cadowga haddaa wadan shisheeye joogtiin inaad iscaawisiin mahane inaadna isdhibaateyn, isdacweynin. Waxaas waa ceeb. Maanta qofta Daaroodta af Soomaali buu ku hadlayaa markii Daaroodnimada laga soo tago. Qofta oo Hawiyaha ah af Soomaali buu ku hadlayaa. Qoftan Isaaqa ah af Soomaali buu ku hadlayaa. Haye, qoftan oo dhammaantiin af Soomaali baa ku hadlaysiin. Marka adoo af Soomaali ku hadlaayo, qof walaalkaa oo af Soomaali kugula hadlaayo inaad dhibaatayso wax wanaagsan ma ahan.
Mar walba aa walaalkaa dulminaysid Soomaaliyeed, adoo Soomaali ah, qof kaloo Soomaaliya aad lutooyadiisa aad raadinaysid iyo dhibaatadiisa aad dhibaateynaysana, Soomaaliya oo dhan heer mad gaarayso. Mar walbaba ayataa maaragta dal la yaso oo hooseeya naqanaya. Mar walbo ma rabtiin inaad dal sareeya aad noqotiin. Horta idinta is xushmeeya. Ilaahay wuxuu yiri idinta isku naxariista, markaasaana idin naxariisana. Horta idinta isxushmeeya, isku naxariista, qabyaalada iska dhaafa, ha isdhibaateynina, ha is cunsuriyeynina, qabiil qabiil iyo reer hebel waa ha isdhihina. Qoftan haddaa adiga oo Hawiye tahay oo Daarood yahay oo adiga aad u soo dhaweey, caawi hadduu tarabtaaga baahdo. Qoftan hadoo adiga oo Daarood aad tahay oo Hawiye yahay, hadduu tarabtaaga baahdo, caawi, Soomaalinimo oo caawi, Hawiyahaada raadsaa dhihin. Hadduu qoftaan maaragtay reer Waqooyi Isaaq yahay oo adi Hawiye aad tahay, Soomaalinimo u caawi, ha dhihin Isaaqaada raadsiy, waxaas ha dhihin. Walaalnimo, Soomaalinimo, walaalnimadaa naga badan dheh. Haddaa wax u awoodo caawi. Saas waay, halays caawiyo. Walaahi markaas adduunyada tale dhan waana jeclaanaya, caalamka tale dhan waa la tartami karnaa, wayna mana tabaryeen inayna aqoonsadaan. Laakiin annagii baaba is cunayna sooma, annagiyaa ismaasuq maasuqayno, annagiyaa isdacweynayno, annagiyaa isjaajuusayno, annagiyaa heer hebel iyo qabiil isku haysano, annagiyaa maaragta dhul isku dilayno, dhulkan anaala iyo adi malihid isku dilayno, heer hebel waa laantaab, heer hebel waa laandheera isku dilaynaa. Haye, dadka tale marka mana jeclaanayaan? Waa maya. Marka caqliga ha shaqeeyo. Annaga markaa is ixtiraamno oo rasbadta isku muujino oo iswanaajino oo iswalaashano oo qof walba af Soomaali ku hadlaya aan soo dhaweysano, soo dhaweysano, aana isdhibaateynin, markaas dadka kale annagana maaragtay nuguma tibri karaan, waanana soo dhaweynayaan, waana waxna waa la qaybsan karnaa, waana la tartami karnaa adduunka kale. Marka saas waa inaa ogaatiin, saas waa inaa adduunka kale ismana. Hadda Carabta kale waa is ixtiraamaan. Carab oo dhan hadda fiiri, Suuriyaan, Sacuudiyaan, Qatar, Masar, waxaasoo dhan aytoo tah isma cunsuriyaan. Af Carabiba hadday ku wada hadlayaan way isfahmayaan, isma dhahaan reer hebelaa tahay. Iyo markay isla joogaan waa wadan shisheeye ay imaadaan. Carabta u fiirso, markay wadamadooda joogaan way is cunsuriyeen, waa sax, laakiin markay wadamada Yurub imaadaan, ani waa arkay, iskuulaa la dhigtay kuwa Caraba, Masar iyo Suuriyaan iyo Falastiin is ag fadhiyo, isma dhibaateynayaan. Carabi xabiib xabiib ay isleeyihin, xabiibti xabiibti. Naagahooda xataa mid Falastiin iyo mid Masara isla sheekeysana, sidii inay ayta isku jiisiin, yacni Masar iyo Falastiin isku mid yihiin camal, way isfahmayaan. Toos af Carabigaas, lahjadaas oo afkaas ka dhexeeya waa ay aqligaa shaqeeya Soomaaliya. Macnaha wadan shisheeye markay imaadaan, sidii Yurub, wadamadan taalada, way iswalaashadaan Carabta. Saas waa magaco Muslim hadday wadayihiin ay luuqada ku hadlayaan, Masar ha noqdo, Falastiin iyo Suuriyaan ha noqoto, way iswalaashanayaan. Ani waa arkay. Marka saas isku walaashta, aqligana ha shaqeeyo, ha isdhibaateynin, ha ismaasuq. Walaalkaa kor inaa u qaadamaan oo Soomaalida maane ha hoosa u dhigin. Taas ogaada, qabiil walbooya soo dhaweyso, annagaa wax isku ah. Aqligana ha shaqeeyo, okay? Marka idinta toostiin, madaxdeedana, madaxda idin maamuleysana way toosay. Laakiin idintiiba haddaad tawara qaluucan tihiin, qabiil qabiil isku haystiin, madaxdiinina ma toosayso. Ay haddaana waa idin waaniyey, waanada qaata, waanada maqla, dhageysta intii waxtarada. Haye, maxaa leedahay saaxib?
Ma in adeer, maasha Allah, wax fiicanaa samaysa, asxaabta in la waniyo fiican tahay. Soomaalina waxa waaye kulley dalkeena waxa waaye mar walbo adduun weynaha horta meel oo qabiil uu ka jiro ma jirto ilaa Soomaaliya aan ka ahayn waxyaalo badan oo
Sax sax.
Soomaali Soomaali baa laga fahanteen, ani intaasaa aaminsanahay matala.
Maya, fiiri, way isla taftami karaan, hebel ah hebel ah way isdhigi karaan.
Taftan wuu jiraa.
Fiiri, maya, marmarka qaar taftanku waa fiican yahay, laakiin taftanta ah heer hebel ah leedahay calooshayuuna taajirin, hatu dhaqmin, macnaha ficil ha la imaanin, afkaas bes hataa ahaato. Qabiilta Ilaahay wuxuu yiri isku aqoonsada. Ilaahay ma dhihin qabiilta isku caabuda oo isku shirqoolo, isku dhibaateeyo, isku awood sheegta. Ilaahay ma dhihin. Ee Ilaahay wuxuu yiri qabyaalada ama qabiilta Soomaali marka laga soo tago, qabiilta Soomaali si tahay isku aqoonsada bas, laakiin ha isku dhibaateynin, ha isku adeegsanin. Ilaahay saasuu dhah. Ilaahay ma dhihin qabiilta adiga aad tahay qabiilta ha ku dhibaateeyo walaalta Soomaali ku le, no. Ha ama ha ku faanin qof kale oo Soomaaliya dhibtiisa, ha ku faan, ha ku farxin, ta xanuunso walaaltaa guushiisana ku farax, niyad jabkiisa iyo dhibaatadiisana ta nax, laakiin ha dhihin heer hebel waaye, ha dhihin.
Sax, waa sax. May tala fiican siis. May hadda topic-a oo qabiilka naga gudbi. War isii adi, maxay leedahay? War isii.
Maya, ani dadkan walaalada oo Soomaalida runtaa u sheegayaa. 1700 ay daawanayso, waxaa laga yaabaa inay wax ku waana qaataan ee qaartood xataa hadday ayta dhan qaada waayaan, qaar kamida inay dhegeysanayaan, ama siyaasiyiin, dad wariye ah, ama dad culimo, ama dad waxtaradoo waaweyn inay dhegeysanayaan, ama dad dhalinyara oo hadda soo baxayo, hadda dhalinyaro ahoo adduunyada hadda uu cusub taho inay dhegeysanayaan laga yaabaa, berrina ay ku dhaqmaan waanadeeda iyo hadalkayga, ay wax tala soo dhexbaxaan. Fiiri, talada walaalka ama hadalka walaalka maaragta dadka way dhegeystaan. Wixii ta anfacana way ta qaataan oo ta faa'iidaan, wixii talo ta anfici waayana way dhigaan. Soo moodid, hadal walba waxbaa laga dhex baxsadaa, xidmad baa laga dhex baxsadaa. Marka intaan daaweys waxaa laga yaabaa xidmadda hadalka ay sheegaya inuu xidmad ay u yeesho, ay u yeelato, ay ta dhex baxsadaan qaar kamida. Marka saas waaye Ee berrina ay ku dhaqmaan.
Sax, waa aad u weyn. Aad u weyn, aad u weyn, talo fiican haystaa, masha Allah, quruxdiyo qof.
Walaahi heer hebel, walaahi walaal ma wanaagsan. Reer hebel, reer hebel waa maanta dhulkeena waxa hoos u dhigay iyo baasaboorteena iyo aqoonsideena iyo inaan ummadda wax la qaybsano, gaal iyo muslim, adduunyada caalamka ya waa waxa hoos u dhigay. Ma ilaa hadda qabiil iyo qabyaalad iyo maasuq maasuq iyo ma fahanta.
Inta dadkan caytamaya, wallahi dadka iska dhaaranaya, wallahi waa ninkuma laho, laa xawla walaa quwwata. War qoftaan waa
Maya, adi cayda istalaaf walaalow. Fiir, adi cayda oo hoos hanoo naqino, adino adi nata tiifta lasoo qoro dhanba ha sheegin, wanaag kale ka hadal adi walaalow. Ani nata tiifta dhanaaba suulinowaaba. Fiiri, nin waa marka ay leeyihiin inaan la caytamaanay ma rabo oo walaaladay waa. Fiiri, maanta haddee qofka idhegeyso horta, no idhegeyso. Waxaa fiican mataqaanaa cunsurnimada iyo xumaanta inaad suuliso. Anigaa hadda ista bilaabaya inaa cunsurnimada suuliyo. Fiiriya, waayo fiiri, anu cunsuri miihi, laakiin xumaanta horta adaa la ista bilaabaa inaa ista joojiso. Fiiriya, hadda qof baa wax xun kuu soo qoraya oo Soomaaliya oo walaalka ah. Shaydaan baa jira, qofta shaydaan baa qaadi karo, wuu qaldami karaa, waa qof biniaadana. Caydoo kuu soo qora haddaad ka jawaabta tawar oo adna cacaysida la tirsatid, yacni ma tala roonaanaysiin. Soomaalidu waxay dhahdaa, haddaan la tala roonaanin roob ma do-o. Labada qofood waa inay tala roonaato. Hadduu qofta ku caayo, ma aha inaad nacayso, waa inaad ka aamustaa, u sabartaa, inaad ku daysata ma aha. Isku dembiyaa naqanaysiin mota haddaa qoftii inta kusoo caayo aa caysid. Hadduu kusoo caayo, garaadkiisuu ku tuso qoftan, aqligiisuu ku tusay. Qoftu caynayo aqliyadiisuu ku tusay iyo maaragta wuxuu isaga uu maaragta xumaantiisuu ku tusay. Maaha inaad ku daysato. Marka waa inaad ka aamustaa, waa inaad u dulqaadataa. Haddaa u dulqaadato, asagaaba iska aamusaa marka dambe. Hadaa la murmi weyso, soo kugu wado asaa kaa joojina. Laakiin haddaa caydiisa aa ixtiraamaysid, ka jawaabaysid, aa la sii caytamaysid, ay kuleel kuu hayso argi, maalin walba uu kusoo cayna qoftaas. Marka maba loo muujiyaba inaa adiga ka xanuunsatay ama ka xanaaqaysid, sibaa laga dhahaa, waa la yasaano. Dadka wanaag le loo sheegaa, xumaatada dadka soo qoraya maba loo jawaababa, qoraaltooda ma laga jawaabo. Dadka xumaatada soo qoraya, dadka wanaagta soo qoraa basaa looga jawaabaa. Hadda mii fahanta adi?
Waa istaahili, istaahili. Asxaabtaan maanta ilaa dadle waxay arki jireen live markay soo galayaan labisan, istaahil la sheekeynayaan, nin le wareersan oo qolkiisa iska dhex fadhiya, tartiibtiisa, dacwiistiisa iska wata, maaragta ayagaa yaabaa wallaahi bilaahi. Qaraaxa waa taalaa wallaahi, qusul dhaaxa maaragta, ayagaa yaabaya. War aniga nolosha dabiiciga natural ah, aniga nolosha dabiiciga aan ku noolahay, mar walba waxaan jeclaa inaan adduunka u gudbiyo ama qofka ani oo aan la sheekeysanayo inaan u gudbiyo, ma garata? Macnaha faanfaan iyo istuutuusi isqurqurxi ma garanayo, ma garata? Natural Nadiif.
Maya. Maya, fiira, buumida ku sheega horta waa laisku duceeyaa. Qoftii hadda waxuu soo qoro ama tuudsiya dhaho ama waxuu soo qoro ama waanadaada waan ugu tuudsanay dhaho, horta Ilaahay soo hanuuniyo. Ilaa Soomaalida muta dadka qaarkood biniaadanku isku mid maaha. Dadna hadalkaa dhahdo xikmad buu tala dhexbaxayaa, wuu dhegeysanayaa, wuu qof wax fahmuuna naqanaya. Qofna waa qof dhinaca u hadasha maana dhinac kaleba wax ka fahmo.
Oo xumaataba kuu fahma waxaad u hadlaysa, xataa xumaata u yihiin, xataa haddaa wanaag ama waana aad u hadlaysa ama hadal wanaagsan. Marka waxaan dhihi lahay dadka xunxunna Ilaaha soo hanuuniye. Walaaladeen waaye, walaaladeen Soomaaliyeed waaye. Dadkaan hadda caytamaayo ee tomatiga ku caytamaayo, adduunyada waa laga tegaya, waa la dhimanayaa. Beri waxaa laga yaabaa dadka ay caynaya ana inaa dhinto ee hadhow ee cafi style ee cafi ay dhihi waayaan, ama ina ayata dhintaan oo aniga waa idin cafiye aan awoodi waayo inaan dhaho ama ayata ina aniga inta dhinto ayata ay awoodi waayaan style cafi inay dhahaan. Marta dad walaaladay oo qaldamayo oo caytamaayo waaye, anin ku daysanaya mana u jawaabaya. Keliya waxaa leeya Ilaahay soo hanuuniyo, Ilaahayna Soomaaliha isjeclaysiiyo, dad isjeceloo yaa ha naqdaan insha Allah. Ilaahay dad isku duubna oo isjecel isu soo dhaweeyaan, cadowgooda bas arto iyo dadka maalaatiin ayata isku jeesan Allah ka dhig. Wax taloo sameeya walaahi ma aqaanani.
Sax, maya, horta sax waa in adeer waa fahmi karaa, ma garatay? Horta qof qalbi wanaagsanaa tahay, anigu waa isla soconaa, waa ogahay.
Walaahi horta Samanta feri labadii habeenimo waaye ama 8 saac habeenimo. Dhegeyso hortaadi abow, labadii habeenimo ama 8 saac habeenimo samanta way furantaa. Hadda u duceeyo Soomaali waxaa laga yaabaa in loo aqbalo ee isjeclaadaan.
Maasha Allah, tala fiican, sax.
Dadkaan caytamaayana inuu Ilaahay soo hanuuniyo, haddaa inuu Ilaahay soo hanuuniyo ee cayda iska daayaan, cayda caytamaayaan.
Tala fiican. Maasha Allah, maasha Allah. Wallahi horta fiiri, nimaa ku aqoonin ma sheegin, laakiin aniga maasha Allah, maadaama qofkaa si fiican u aqaana aad tahay, inaa qalbi wanaagsan tahay waa ogahay, inaa xishood badan tahay waa ogahay, inaa iska afgaaban tahay waa ogahay. Wallahi wadada markay maraysa xatee istaahil dadka oo ma aragtaa oo dadka fiifiiriya maaha. Wallahi waa dadka hoos u jeesta, xishoodo, afgaaban waay. In badan aniga arka, ma garatay? Marka guuleysaan ku leeyahay qoftaa gabadha yar ee quruxda badan ee wanaagsan ee qalbiga maasha Allah, qalbi xabxab ee dhahan, ma garatay, carabaha.
Okay, gabadhan waxay tiri adiga inaad TikTok isku qaawiso oo TikTok maaragtay naftaada aad ku taadiso. Okay, waa sud waa taaga jawaaba abaaya boqorada. Fiiri abaaya, midaa kuu sheegaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay, Ilaahay ma qaldamo, ma qaldamo waa Ilaahay. Aniga bini aadan ahay. Haddaa maanta TikTok ku taadiyo ama aan isku qaawiyo, bini aadan baan ahay. Qalad waa iga dhici karaa, shaydaan waa i duufsan karaa, qalad waan tiri karaa, Ilaahay dembi waan tirtiri karaa, laakiin dembigii waad soo laaban karaa, waa toobateeni karaa. Taas ogow, waayo ani bini aadan baa ahay, malaa'ig ma ihi, Ilaahay ma ihi, ma fahanta baay? Ilaahay adoon Ilaahay abuurta ah, waa qaldami karaa, Ilaahay waa ku caasi karaa. Taadadana qaladkaasna waa sameeyey, laakiin Ilaahay iga cafiyo. Keliya Ilaahay baa cafis weydiisanaya. Qofka biniaadantana wuu qaldami karaa. Marka taas waa inaa ogaataa in aniga biniaadan ahay, qaldamay, Ilaahayna usoo laabtay, cafisna aan weydiisanaa mar walba.
Dadka ku weydiiyaan.
May, waxbaa fahansiina, waxbaa fahansiina gabadhan walaashe, waxbaa fahansiinaya. In aniga biniaadan aha fahansiinaya. Waxaase u samaysa bay leedahay. Ani malaa'ig ma aha, macna ani malaa'ig mihi, biniaadan ah la abuurtay. Qalad waa samayn karaa, dembi waa iga dhici karaa, Ilaahay dembi waa tirtiri karaa. Inaa aniga isqaabiyo maanta cooradeeda aan dadawaayo, dembiya Ilaahay ka tala waayo ee biniaadan tama tirin. Adiga boqorada maanta ani haddaa isqaabiyo oo meeshaas aa istaago, adiga dembi yani waxba kuma soo kordhinayso ani qaabnaanteeda, laakiin Ilaahay baa iga caroonaa, soo maha? Cowradeedii Ilaahay wuxuu dhahay gabadha muslimada cowradeeda ha daboolato, ha xijaabato yiri. Gabdhaha muslimaadka Ilaahay wuxuu faray inay xijaabtaan ee jirkoodana ka asturtaan nimanka ajanabiga tee. Laakiin ana haddaa Ilaahay inta ku caasiyo dharta dhigto, Ilaahay anuu dembigaas ii qoraayo maalintaa dhimanayo oo waqtigeyga la diyaar waa lala xisaabtamaa. Laakiin adiga waxay maanta kuusoo kordhay mal anuu qaabin haddaa ay aragto mud, yacni adigana dembi iyo ma dhaqi kartid, mana Ilaahay bas ku caasiyey. Laakiin adiga keliya haddaa iga roon tahay oo diinta fahansan tahay, waa iwaani kartaa: "Abaaye, iska dhaaf, jirtaada astur, qof muslimaa tahay adiga, kaalmatiid." Waa dhihi kartaa, waa iwaani kartaa. Waanada waa laisku leeyahay. Qofka hadduu waanadaa diidana waa la iska dhaafa. Ani marka waa qaldamay, ani maba aad iskuma qaabiyo oo dad isqaawiye mar walba qof isqaawisa jirteeda miyi, laakiin hal mar aa sameeyey qaldooma, sheedaan ay qaaday, aa masquul ku kaadiyay anoo life ku jiro. Ilaahayna iga cafiyo. Cooradeedana lama arkin, anuu tugti ku fadha layla ark cooradeeda, sarwaal iyo fanaanadaa tashanaa waaweyn, meel la iga arta ma jirin xataa, waa u jeedeen. Marka Ilaahay ha iga cafiyo. Intaas xataa waa dembi inaad dad qanciso adoo suulid ku jiro dadkii tustid, intaas xataa.